Haddii aan mawduucaas aan ka gudubno, waxaa jirta in websiteyo gobolka Waqooyi Bari Kenya aada warbixino uga qora, gaar ahaan waxay wax ka qoreen hub la sheegay in lagu qabtay dad ku sugan deegaanka Ceeldhaas ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Website-kan waxaa la yihahdaa Neplus. Waxa uu aada il gaara u siiyaa arrimaha gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu soo qoray warbixin uu kaga hadlayo in guri weerar lagu qaaday xaafadda Deela la yihahda Ceeldhaas iyo sidoo kale Tarbaj in laga helay hub fara badan oo halkaasi yaala. Waa weliba website-kan warbixinta waxaa qoray Baashow Cali Ismalure oo haddaba nala fadhiya. Baashow, bal noo sharax waxaan halkee warbixintan ka keenteen, sidee u qortay, see ku hesheen warbixintan?
Waa mahadsan tahay. Waxaad ogtahay horta waxaan joognaa waddan dowlad leh, county security ayaa jira. Dadkeenana waa dad iska oral ah, way hadlaan. Marka shalay goor arooryadii hore ilaa 2 saac, 3 saac la soo waco, la yidhi arrimahana jira. Waxaan wacnay hay'adaha security-ga Wajeer, waxaan wacnay hay'adaha kale Nairobi. Waa la qiray in Ceellaas Deela hub lagu qabtay. 30kiina Tarbaj meel u dhow ayaa iyadana Dhambas agteeda ah ayaa iyadana lagu qabtay laba qof oo qori wata. Marka dhibaatada ay leedahay waxaa weeye NFD way hubaysan tahay, hadday tahay Garissa, hadday tahay Mandera, hadday tahay Wajeer, hadday tahay Laikipia, Kenya. Shakhsi proliferation of weapon aad buu u badanyay, maxaa yeelay Ugandan xagga naga jirta, South Sudan naga jirta, Ethiopia naga jirta, Soomaaliya naga jirta. Marka laba shayba marka hubka waa dadku way u haystaan. Annaga dhexdeena isku line. Waad ogtahay Ceellaas iyo Wajir North dhib baa ka jiray, Wajir West dhib baa ka jiray, Wajir East dhib baa ka jiray, Mandera yandho Turuqo iyo Lulis dhib baa ka jiray.
Dhibka maxaa sabab u ah?
Waa qowmiyadaha degan.
Qabaa'ilada isdiidan.
Jufooyinka degan ayaa Ayaa isdiidanaan ma ahane.
Isdiidan.
Waxaad u moodaa constitutionka cusub markii la mariyey kadib 2010kii waxaa la keenay devolution oo keentay resource. Siyaasaddii marka waxay noqotay hanti, political resource. Marka wixii baa la isku haystaa. Haddaad eegtidna marka dadka dhammaanayo dadka siyaasadda ka faa'iidaya maaha.
Waa shacabka.
Dadka hantidan ka faa'iidaya maaha.
Siyaasiyiinta meese isku day inay xaliyaan kasoo jeeda deegaanada dagaal?
Well, haddii aad dadka wareysatid localka ah, waxay kuleeyihiin saan ayay badan ugu jirtaa ayaga.
Ma in la islaayo oo dad ay dhintaan?
In Saastaas ayay ugu jirtaa, waayo haddii jufooyinka Mandheera jira ay heshiiyaan oo kuwa Wajeer jooga ay heshiiyaan oo kuwa Gaaris jooga ay heshiiyaan, dee waxu ka hadlaya mal. Marka lacag in loo soo doonto, hub inta laga soo gado, ree hebel 10 qof laga dilo, danta ay. Laakiin ummadeen hadday dad siduu sheegay Mr. Mohamed Dida, dad xigmad leh hadday yihiin, nin muslim inuu dilo Wax hadda macno weyn ay samaynayso male.
ay ka fogaan lahaa.
Marka waxaa kaloo jirta reportka ku jira in number message ah loo sameeyey gobolada dhan, laakiin hadda NFD lagu bilaabay, Wajeer lagu bilaabay. Numberkan waxay ka heli doonaan qeybta aan ku qornay. Waxaa soo diraysaa message, waayo dadka waxay ka baqayaan haddii hataa nin uu ka cabsanayo dadkan inay dhib hadday yihiin jufadooda ama jufo kale ama dad kale ay yihiin, inuu dowladda u sheego, uu dhaha dadkani waxbay halayn rabaan, dad bay dili rabaan, oo qof muslim uu yahay, wuxuu ka cabsanaya reprisals. Marka ninka lasoo xiro ama la xiro ama la xukumo, walaalkiima in adeerkiisa dilaya ninkii. Marka waxaa la sameeyey number ah aad kusoo qorayso magacaada, information magacaada maaha, informationka aad soo warbixinta aad soo taban rabtid iyo meeshaad ka gobolka ka timid, hadday tahay Mandera East, Wajir East, meel ay tahayba.
Warbixinta aad soo
Kadib dowladdan hore uma dhaqaaqayso, way baarayaan wixii. Markii la ogaado ayaa marka lagu dhaqaaqaya.
Okay, website kalaa jira isaguna la yiraahdo Kulan Post oo isaguna aada warbixino uga qora arrimaha gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu soo qoray in baaritaan uu website-kan sameeyey inuu helay cadaymo tusinaya in macalimiinta gobolka Waqooyi Bari looga soo saaray si xoog ah oo aysan macalimiinta cabsi dareemin. Waxayna jawaab u noqonaysaa warbixino hore ee u sheegeen oo sheegaysa in macalimiinta cabsi daraadood ay uga soo baxeen Mandheera iyo Wajeer weeraro lagu qaado oo kale. Laakiin website-ku wuxuu hadda soo qoray in ay macalimiinta leeyihiinba annaga waan joogaynaa meeshan, dadka Soomaalida aad bay noola dhaqmaan. Weliba mid ka mid a macalimiinta wuxuu yidhi ma ka tagay macnaha iskuulka, iskuul ku yaala Mandheera. Macalimiintii ururka macalimiintana waxay ku doodayaan Ilaa ammaankaas wax laga qabto. Marka misleeda way isdiidan yihiin, waxbaa jira gobolka Waqooyi Bari la damacsan yahay.
Midda oo qabyaaladda aan ku hormaro.
Haye.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qabiilka systemkiisa inuu ku jiro: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Rag inay jiraan, dumarna jiraan, nidaamkiisa waay. Wajacalnaakum shucuuban, wadan wadan in loo noolaado in Ilaahay nidaamkiisa ay ka mid tahay, wa qabaa'ila, qabiilkana in nidaamka Ilaahay ay ka mid tahay. Marka Ilaahay ma soo degine wadankan iyo waxaan yaa kala nidaamiyey. Ilahay bini aadan, bini aadankaasuu u dhibtaa. Bini aadanka loo dhiibanayna bini aadanka laba nooc waayo: mid Ilaahay rumaysan iyo mid Ilaahay inkirsan, jahli ha ku inkiro ama kibir ha ku inkiro. Marka culammadu waxay yidhaahdeen haddii uu jiro qof Ilaahay rumaysan oo muslim ah laakiin dhaalim ah ama jaahil ah, oona jiro qof Ilaahay diidan oo laakiin caadil ah oona caalim ah, soo ma fahmin? Ilaahay dhaalimka muslimka ah oo jaahilka ah maamulka uma dhiibto, wuu ka wareejiyaa, wuxuu dhiibta kan inkirsan oo caadilka ah. Ingiriiskii yaa badanaa adduunkan kusoo firaaray, khaasatan Africa. Markaasaa qabiil walba iyo waddan walba map loo sameeyey. Magaalada Wajeer mathalan oo hadda Ceeldhaas qoryaha laga qabtay, Dagoodiye iyo Ajuuraan iyo Ogaadeyna u badan, waana kala nidaamsan yihiin. Ingiriiskii maapka waa yaallaan. Madaxweynehani haddaan noqdo wasiir fiican oo lands ah oo iimaan leh oo cilmi leh oo xikmad leh inaan faylka soo saarna wey. Waxaan dad weydiiyey, nin baa i imaaday, ofiiskii igu imaaday, markaasuu yidhi: "Warniyahow, waxaan rabaa certificate inaa isiiso, waxaan rabaa inaan u istaago MP iyo MCA aan rabaa inaan u istaago." Marka waxaan weydiiyey, ani waxaan dhemsiinay Mpeketoni nin u istaagaya oo baajuun aan ahayn ma siinay. Wajeerna meel la isku haysto qof certificate ma siinay. Ma garatay? Qoryahan la qaadaya iyo xabadahan aad arkayso waxaa weeye qabiil baa meel Ilaahay u calfay. Hadda Jalwa intay degan tahay?
Nyanza.
Nyanza ay degan tahay, waa la yaab. Annaga waa imaanay Nairobida, waa la isugu imaaday, NFD waa la imaaday, qof walba meel buu ka soo bilowday, ka ab ka ab meelaa laga imaaday. Marka Jalwa yaa meeshay ka imaaday ka soo kaxeeyayo Homa Bay, Siaya, Migori iyo Kisumu deji. U fiirso dhag: Luhya, Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga dhag, Kalenjin, Nandi, Kericho, Elgeyo Marakwet.
Kericho. Bomet.
Waa haddana waa is haystaan, ma garad? Soomaali, Mandera, Wajeer, Garissa, Boran, Marsabit, Isiolo, Meru iqaadkeeda Meru, Tharaka Nithi, Embu. Embu waa la keenay, waa la kala nadaamiyey, dadku waa la kala nadaamiyey. Marka iyadoo sidaas ay tahay, Kikuyu waxaa la siiyey Kirinyaga, waxaa la siiyey Nyeri, Muranga, lix county haystaan.
Murang'a, Kiambu.
Markaasaa inta aad ka tegi magaalo kale aad imaanay. Sax wey in la isdhex maro oo la isdhex dego, wax la kala iibsado, kala guursado, bini aadanimo wey. Laakiin qofka meesha Ilaahay uu u dhiibtay inaad ixtiraamto wey, inaad ka dambeyso wey. Hadda xubkan la gadaayo iyo riixriixidan iyo aqal horiganayto AK-47 laga soo bixinayo, soo ma fahmin? Waxaa waaye aan ballaarsano dadkan, wax ma aqaanaan eh, aan riixno, aan ka qaadanno halkaas, ma fahmin? Ha.
Jifooyinka magaalada.
Waxaa jira dad dowladda ku jiri jiray oo mar walbaba qoyskaasay hub siiyaan, kaasna waa siiyaan. Adi meeshii aad waddankaada iyo ku dadaali lahayd, ma garat, geelaada xalay la qaadab, nin karti leh aad tahay inaad wax bedeshaad rabta, soo ma? Meesha aad fiirin lahayd ummaddan maxaa u fiican, soo ma fahmin? Waa lagaa mashquulinaa. Strategy jiro, wax maanta qofka uu ku badbaadi karo iimaan, Islaam iyo ixsaan wey.
Haye, warbixinta Macallimiinta ka hadal Mandheera.
Middanaytu macallimiinta. Midda macallimiinta ah.
Si guud gobolka Waqooyi Bari.
TSC aa qaldan, TSC aad bay u gardaran tahay.
Maxay ku khaldan yihiin?
Maxay ku qaldan yihiin? Berigii hore macalinka meelaa loo diri jiray, laakiin hadda gobolkii iyo countigii Yaa advertisement soo qoraa, ma garat? Iyagaa TSC imaadaan, raadiyaan. Headmasteryaasha iskuullada NFD joogo ayagaa baxay oo macallimiinta raadiyo, telephone dirsaday oo shaqaa jirtaa, application geyso dhexeen. Marka qofka markuu meesha aadayay, ikhtiyaarkiisa ku aaday, wuxuuna TSC ka saxiixay meeshan kama baxayay ilaa 5 sano ay ka dhamaato. 5 sano hadday dhamaatana, waa in replacement qof i bedela aan helaa. Halkaas ma fahamta? Marka qofkaas markuu Wandheera aaday, Wajeer aaday, Gaaris aaday, Liboy aaday, in meeshan lagu tilmaamayo in amni xume uu jirto wuu ka warhay, in meeshan muslimiin ay degan yihiin wuu ka warhay. Soo ma fahmin? Hadda anigoo waxyaaba wax maanta bani aadamka haystaa jira oo qofka waxaad arkaysaa adigoo Nyeri iska dhex socdo yaa waxaa lagu dhihi Al-Shabaab, gerkaadaas keli hala arkay, ma garat?
Soomaalina u egta.
Ha, Soomaalina waa eg tahay. Nyeri iska socota, iska shaqaysanaysa. Waxaa lagu dhaha pirate, gaariyaa wadata, hini ile pesa ya pirate, baddaasaad shiftaa, badda ku shifta badeedaa.
Shifta.
Ma garat? Sida annaka aan ku nahay oo jahliga maanta jiro dhulkooda aan ku nahay, ay ayagana dhulkayna Ay ku yihiin.
Ugu yihiin.
Oo addoonkan fiiri, cunug yaroo wax balbaraya.
Jareerkan fiir.
Ha, jareerkan fiiri, dhagax dhagaxan fiiri.
Adoomeyga.
Lagama waynayo taas, lagama waynayo. Markay saas tahay, ayagaa doortay. Marka waxay samaynayaan, hadda Nairobi aan degan annaga, Nairobi aan joognaa. Xalay meeqaa qof haddaad Pangani Police Station aad tagto, 69 mayd yaad soo martay. Gaariyaa ku dhacay, hebelaa dilay, tuugaa dishay, laakiin waa lagu nabad qabaa. Marka wadan Wadan dhan oo ma garanaysaa joogo, hal case, laba case lagama weynayo.
Bridge-kan ay ku dhamaadeen.
Shaydaan waa dadaalhaya. Marka haddii hal macalin ay wax ku dhacaan, ma garat, waxaa la isku dagaalhayaa Mount Elgon waa la isku dagaalhayaa.
In Soomaalida daraaddeed loo dilay.
Waxaa la isku dagaalahayaa Baringo, ma garat? Nairobi weligeetaa la gubay, 100 qof yaa la laayay. Maxaa loo macallimiintu dhehi waayeen oo meesha Al-Shabaab soo gashay, annaga transfer la siiyay Nairobi naga maxay u dhehi waayeen?
Macalin Saalax daraaddeed loo dilay.
Bungoma maxay u dhihi waayeen? Soo ma fahmin? Mount Elgon oo maalin walba la isku dilaya maxay u dhihi waayeen? Markii North Eastern dhib yar uu ka dhaco, maxay u boodaan? Dowladda TSC u boodaa oo macallimiintu naqaaday u dhahaan. Mount Elgon habeen iyo maalin la isku dilaa, habeen iyo maalin. Baringo habeen iyo maalin, Turkana habeen iyo maalin la isku dilaa. Maxaa North Eastern ka hore? Islaamnimadaasaa la rabin. Dadkii Soomaaliyeed nidaamka ka wareersan, ma garata? Waxaa la yidhi khamriga markuu qofka khamriga cabo ya oo sirkhaan noqdo, hadduu seexdo jirkiis inay ka baxda laga yaaba, uu kaadiyo, uu dhidido, qashinkii uu ka baxo muddo kadib. Laakiin markaad adduunka aad cabto, you become drunk with dunya. Adduunka markuu wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwan wa lacib, lahwi iyo lacib markaad ka dheragto, muleefi aad noqoto, kama baxaya leh sarkhaannimada drunkardnesska, ma garanaysaa, khamriga aa ka fiicana la yidhaahda kan adduunka. War dhagayso, sanad 50 years, 100 years, adi iskuulkaada maxaa macallin laan dhigi oo dhalinyarada u qayilhayaan? Yeah, why do you shout we are unemployed, we are unemployed, shaqo ma hayno, shaqo ma hayno, shaqo ma hayno? 10 years, 20 years, 30 years since independence, ma isnidaamisaan? Meeqa school aan leenahay? Meeqa primary aan leenahay? Meeqa secondary aan leenahay? Ma nagu filan yihiin? Meeqa aan leenahay? 10 sano kadib sideed u nidaaminayo macallimiinta chemistryga, mathematics, biologyga kulli loo helaa? Wax kale iska dhaaf, IRE yaa laleeyahay wax bar because of plan xume, because of nidaam xume, because of jahli, because of. Marka dowladda waan eedahayaa oo maxaan usii eedaynin? Ilaaha wuxuu yidhi walan tardaa canka alyahuudu walaa nasaara xataa tattabica millatahum. Marna raalli kama noqon hayaan. Yacni systemkiia maanta democracy jira, bini aadamnimaa jirta oo ma garanaysaa laguma cuni karo. Faarax Macalin khayr Allah siiyo, Allah soo hanuuniyo, Allah u ziyaadiyo, wuxuu yidhahdaa war Kenyana lagama jecla buu yidhi, aayatul kursi iyo indha adeegan ku noolnahay aan ku soconnaa, waxna rabo ma laha. Marka iyadoo sidaas ay tahay, adigoo marka horeba qaatidilay lagaa joogo, shaydaan meel walba galay, kaa hor imaanay, ku cambaaraynaya, adigana nidaam xumo kugu dhacday.
Waa mahadsan tahay, aad aa u mahadsan tahay. Hay, maxaa ku qaybihii dambaa marayna waqtiga dhammaan.
Macallimiinta Qaybaha macallimiinta hadda uguma horeysa macallimiin ajanabi inay Northeastern wax ka baraan. Dad waxaa jira macallimiin ay soo bareen, macallimiin cadaan ah, macallimiin Ugandisa, Faransiis ah jirtay. Waxaad ogtahay macallin Saalax, Allah u raxmade, soo difaacayo macallimiin Kristaan ah oo xijaabo loo xiray in lagu diliyo, hataa film laga soo saaray waa tuwetu. Marka waxaan u malaynaya waxaa kaloo gaabiyey nimanka xildhibaanada ah. Dowladda in la tuugo maaha.
Annaga lacag tax, reer Wajeer tax ay bixiyaan, reer Mandheera tax ay bixiyaan, reer Gaarisa tax ay bixiyaan. Dowladdu waa in la dhahaa waxaan inkama yeelin. Laakiin markii intaad u tagtid, waxaa lii sheegay in ay annaga raali xildhibaanadan qaar ay raaligeliyeen gabadha weyn TSC. Maxaa raaligelin keenay? War macallimiinta meesha noo gee, dadkaaga geey, waxaana kaama yeelayn. Waa inaad codkar muujisaa baarlamaanka in laga hadlo si xun loo muujiya. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinteena reer NFD marti kuma aha wadanka. Marka waa inay cadcadaan iyo aday ka muujiyaan baarlamaankaas, dowladdana xaqi laga helo.